Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ah. Saacadda aan idinla hadlayo, guddoomiyihii Dayniile iyo afar tignika iyo taliyihii nabad sugidda ayaa ula cararay magaalada Muqdisho. Xabaddu waa socotaa. Dayniile ciidamadii waa laga soo saaray Xasan Gurguurta dhammaantiin. Waxaan rabaasa laakiin dad kale ee ninka la yidhaahdo beelgaara ugu sina ee ku fiirsaa beesha Mursaday ayaguna dhacan ee ooyha. Adeer Xasan Sheekh ooyino kaama saarto. Xasan Sheekh lixdaada lixaada kaa saarto. Nin tuuga oo 9 beri macnihi u dhiman taha oo usoo jeesta waxaad dhici karta dhac ayaa meesha jooga. Intaas waxaan ku daraa Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan ha liiga gaarsiiyo. Xasan Sheekhow, adiga iyo ganacsatada kugu reerka ah waxaad dhacaysiin waa dad kale, qabiilo kale, dad ku yaqaano hebel hebel iyo hebel hebel ku yaqaan waayo. Waxaad dhacaysiin waa lagcawayo dheeldheel kugu geli. Madaxtinimo waa ka tagtay, dowladnimo waa ka tagtay, qabiil qabiil ma dhaco, beelu beelu beel ma dhici karto. Sumadaa noogu taal, caruurtaada iyo ehelkaada u dakanaysanay. Ogaada ganacsatada Xasan ku beeshaahow, asabeelad noogu calaamaysantihiin. Nin kasta isku day inay xoolaheena iyo dhaxalkeena xoog ku qaataan ee shaarka dowladda nagu abyuusaan, adikay idiin taalla. Waana soo soconnaa. Beesha Mursan waxaan leeyahay isdifaaca oyin kuma taale. Mayd iyo dhaawacan kala guranaynaa. Wax barya meesha ma taal. Qaala Allahu tacaala ma xasano adna waa noo xisaab. Habartaanu guye Soomaalida kale ooye baaye Mursada iska dhacsha, iska dhacsha, nagama xoog yaridina qalbigayda taqtaqe. Habarti gidirta waxba indhaha kala koraysa, habartaa xusul baruurta habar gidire iska dhacsha noo soo dirana wax dadka iska dhacsha.